Meesha yar maxaa yaal? Adduunyada gebigeedii ayay nala dagaalamaysa. Wax noocana weli maynu arag. Etoobiya Eritrea siisay xornimo, ciidamay hadal qaaday, laguma dagaalamin. South Suudaan baa Suudaan ka go'do, 5 cisho lama hadal hayn. Meeshan maxaa yaal? Wallahi waxbaa yaal. Iimaankaa lagu beelaya, kuwii ku dhashaa iimaanka ku beelaya, kuwii waxbaan u soo dagaalamay lahaabaa iimaanka ku beelaya, kuwa aanu soo dagaalamin baa ayaa sharaf ku helaya. Waddamaa iimaanka ku beelaya, madaxweyneyaalbaa iimaanka ku beelaya, qaar baa sharaf ku helaya. Dagaalkaynagu socda adaga alla wuxuu adaga. Maxaynu gallay? Maxaa dhacaya haddaynu dal noqonno? Sidaynu u egaananaa? Sideese adduunku u egaanaya? Wataan garan lahay. Soomaali waynu ishaynee, Soomaali kama filayn anuu weligay. Dadka waxba inaga dhexeeya idhaamaan ahayn. Dad baa aaminsanaan jireen Soomaali waxay naga xidhayen oo ina ictiraafaan. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkiisaan ku dhaartay, Soomaali baa ku ictiraafi. Ama Jabuuti ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Boosaaso, ama Warjeer, ama meeshuu doona ha joogo, ama Jigjiga, meeshuu doona ha joogo, Soomaali baa Somaliland intuu ku ictiraafo dan ahaan kuu qaadanaya. Weligii qalbigayga maan gelin. Qaar meelaha ku qayla waxa ku odhanaya kolle kama maarmano, Soomaaliba waxay naga xidheen Soomaali. Alla waxa Soomaali nagaga xidhan Ilaahay samada ha ku laalo. Maxaa nagaga xidhan Soomaali? Magacaanaan rabinba. Ilaahow cidda kale noo dubaynayso adigaa garanaya. Marka bal horta dalkan cadaawadiisu iyo xeqdigiisu adduunyadiibaa buu kala saaruu iimaan la'aan iyo iimaan u kala yeelay. Waxaanaan filayn baa adduunyadiiba ka dhacay. Dagaalka socdaaba waa Somaliland. Hadday Xuutiyiin tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, Ruushiya, Ukraine, maxay, Israa'iil hadday tahay, Eritriyo u dambaysay ayaa safiiradii eriday Etoobiya iyo diyaaraddii Etoobiya. Adigu iska daa safiiro Ethiopian Airline iyo safiirkii Suudaan. Alla waxay ka galabsadeen iyo waxay eedii waxay aragtay ka sidaasa ee isba go'ay ee shalay dal ka go'ay ee Eritriya la yidhaa maanta ayaa dal cid kale u baaya inay go'aan ama ay dad noqdaan. Yaa kale ka war kaad ka go'aaso siduu ugu biiray uga tegay baanu ugu biiray oon uga teganaa. Isayaas Afawarka samada soo galdhe, Jabuuti soo dhex marana soo doono. Adna Ilaahay caawo talada kaa qaado. Iimaankaa meesha yar lagu beelayaa, Ilaahay adna caawa kaa kaxeeye. Ismaaciil Cumar Geellaa lalaayahay maalintii haloosigu bilaabmay ilaa maanta midabkiisiba isbedelay, hadalkiisiba isbedelay, muuqiisiba isbedelay, cadhadiisiba isbedeshay, noloshiisiba isbedeshay. Stress buu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Yacni wuu dhintayba. Noloshu dhimashadu waa mooraalka. Xasan Sheekh Gurguurta isbedelay oo gaboobay oo ciroobay oon hadli karayn oon dhaqaaqi karayn oo hadalkii ka lumay. Deni baa baaba'ay oo dhuubtay. Diinta Alla kaa saar. Soomaali aan urayna ma jiro. Maxaa kuwa nala jooga? Maxaa kuwa u dhashay qaarkood? Marka madaxweyne, waxaynu ognahay xaaladda cadaawadadee dalka taal, waxaanay ka socoto iyo waxaynanu gallay difaaciisu iyo waxaynu nahay waa kala laba. Waxaa la yidhi ninkii Cigaal Shilaad fulu ahaa bay dhahaan, anuu fulow ma haystee, very intelligent man buu ahaa, nin bacle buu ahaa. Adduunyada nin bacle la soco. Qofku hadduu bac leeyahay wuu jiri karaa, waanu noolaanayaa. SNM keliya waxaan ka faa'iidnay Anu waxaa ka faa'iiday horta bacda hadday kugu badatana waxay noqonaysaa tan ila qabada oo dee digaagad lagu xidhay. Bacla'aantuna ma fiicna oo waxaad noqonaysaa dheg weyn marka la qabtoon is aragtaa. Khayral amuuru awsaduhaa, laakiin bacla'aantu waa nolol la'aan iyo sharaf la'aan. Qofka bacda leh waa jirayaa. Dowladdani waa bilaa bac, haddana waa SNM. SNM waxa adduunka ka badisay bac bay ahayd. Xasan Yuunus buu habeen ka soo daba laabo, soo daba socdo. Markii waa muraadaha dukaarka ninkii geysisanaa ninkaas oo islami ma jirin, waayo dareenkiisa wuxuu ku shaqaynayay iyo aqoontiisa intelligence buu ahaa. Ninkiiba ka soo daba laabay, markiiba way ku bilaabantay. Xasan dhabanacas dibuu soo dhaweystay, sekadii kaluu haddana ka soo daba laabay. Arkani waa haa ujeedda haa sidaa intuu haadka uga baxay ayuu dhabanacasti la baxo wuu ku qabtay. Kaabe, Allah naxariistay, kaabe ayuu odhan jiray. Ma istoobkayga aad u baxaya? Alame waxaan ahaa inanka xaafadayda ka shiisa kale good marka laga laabo xaafadda ka dadka ama waa la dhaafaa ama waa laga dambeeyaa buudhi. Balaag hadda muraadahaaduu kala socday. Dee waa run, gaadhi uun iska daba soco oo kolkuu joogso joogso, kolkuu dhaaqa dhaqaaq, waa lagugu dilayaa. Bini'aadanka ama waa la dhaafaa ama waa laga dambeeyaa. Xasan Yunis noloshiisa bacdii iyo dareenkii is-ilaalintii ayuu janan ku ahaa uu ku socday. Laakiin janan baan ahay ama waxaan ahay madaxweyne ama waxaan ahay janan, haddana ma bac ma lihi, isma geliso. Madaxweyne, badweyn cadowga. Madaxweyne, xaalad halisana ku suganna. Waxaa dadku uray arkay waan ka booday durbee. Ninkii Cigaal Shilaad wuxuu yidhi: "Kunkaa madaxa madoob waxay ka hordeen maa ka horday," buu yidhi. Salaad buu tukanayo, arigii baa diday. Intuu iska qaatay cumaamadii buu ka daba orday. Waar soodigii tukanaya, maxaa ku eriyaa la yidhi. Kunkaa madaxa madoob waxay ka horday maa ka horday. Ma ninkaasaa fule ahaa? Fule muu hayna, dareen buu lahaa. Noloshuna hadday bilaa dareen noqoto, dhegweyn noqoto, iska socoto, cidlaad ku dhimanaysa. Madaxweyne, xaaladda dalkeennu aynu ku jirno iyo xaaladda dowladnimo aynu ku jirno isma laha. Wax badan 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 baa u dhexeeya. Innagu waan matalanaaye, arrinka Ilaahay baa wada. Innagu waan matalanaaye, awliye Allah wada. Waxaan socda waa khawaara caadaad. Waxaas waa maxay? Waa nacaybka laynoo qaaday, waa xumaanta loo heshiiyey ayaa Ilaahayna yidhi: "Meeshan anigaa le haddaba waan ku badbaadanaa," inkastoon badweyntii weli bartakeeda soconno. Waxaa loo baahan yahay ciidanka markaan ahaa meesha madaxtooyada joogi jiray, madaxweynahan hadda talada haya ku dee ayuu noogu yimi madaxtooyada, sirka daakhiligu ahaa. Marka la faylinaya askarta 5ta iyo subaxa, wixii dhaqdhaqaaqi jira dalkaa loo sheegaa. Ka ninka taliya wuxuu ku odhanayaa: "Xaaladdu waa janta bijanta, 100%." Waa bacda janta bijanta hadduu ku idhaa waa 100%, ma degana dalku. Keebka qoriga ku hay, feejignow weeye. Hadduu maalinta dambe 70% ku dhahdo, xogaabaad kabaha saaraysaa, xogaabaad iska yar jibsan kartaa, xitaa waad iska qayli kartaa. Marka feejignaan ma jirto. Laakiin haddii janta bijanta lagu dhaa, agtaada la joogaa weeye.
Madaxweyne, dalku janta bijantu ku jira ku ka daran. Dadku waa inay wada heegan ahaadaan. Dadku waa inay dagaalamaan. Dadku waa inay dhiiggoodii soo ceshadaan. Dadku waa inay dareenkoodii soo ceshadaan. Noloshiinnii baa laysku haystaa. Maxaad u nooshahay? Reeraa waashay, dowladaa waashay, madaxweyneyaal baa imiga xidhxidhan, qaar kalaa waalan doona. Isma ogidin haddana idinku. Dal dagaal ku jira iyo dal la damacsan yahay iyo dal la qabsanayo iyo dal la weerarayo iyo dal lagu maqan yahay midna la inooma haysto, laydinmana haysto. Xukuumadda Somaliland waxaan odhan lahaa: bac yeesha, aarhoy, bac yeesha, bacdaa dan idin ahe, bac yeesha. Jenaraal fuula buu Xasan Yunis Habane, Ilaahay ha u naxariista. Maalin buu gaari ka daba tegey isagoo sii gelaya guriga taliska guud. Qoladii birtaa ka wada qaaday gaadhigii, gaadhigiina wuu ka daba galay. 10kii albaabka joogayba wuu soo xidhay. 17 cishay xidhnaa. Gaadhigii daba ordaya daba socdayna god baa lagu ridayba ninkii darawalka. Hadda wuu garanaya Xasan. Markuu askartii soo daynay ku yidhi: "Waxaad ku xidhantiin maad garanaysan?" May taliya, waan socday meesha, birtaad iga qaateen. Gaadhiga maxaad u dhigi weydeen birta? Gaadhiga kale maxaad u hubsan weydeen? Taliya, waxaan moodnay inuu adiga kula socday. Sideed u moodaysaa? Siduu iila socday maxaad ku garanaysaa? Adduunyadu maanta baa la is aaminaa, halkay maraysaa? 10kii ninba siduu albaabka kaga bedelay. 17 habeen buu xidhnaa ninka ilmiga uu dhintaa, loo naxariistay. Wuu u yeedhay: "Garashaad igu daba ordaysa, anna waan ku garanayay, laakiin nidaamka dowladnimadu sidaa maaha," buu ku yidhi. "Xeradiina waad nidaamka baad ka dishay, adigina waad isdili gaadhay. Inaad joogsato baarkinka, dabadeetana askarta ii soo dirto oo tiraa hebel baa ku doonaya bay ahayd," buuri. "Laakiin waan garanayaa, waan daba ordayaa uun. Adeer, saas waa lagu xidhmaa, waa lagu dhintaa. Imigana waxaad u socotay waa kaa dhintay, halkaa ka bax," buu ku yidhi. Ananu shaqo saasaan u aqaan, anigu shaqo saasaan u aqaan. Waxaa isaguna mudnaan leh janankii kale booliska, Saqadhi, Allah u naxariista. Nin feejigan buu ahaa. Habeenkii buu go' intuu qaato baabuurta saldhigyada mari jiray, haddii la dabagalo uu iska eegi jiray. Nin feejigan buu ahaa, jenaraal aqoonla buu ahaa. Ilaah ilaahaabaa labadaa ninba qaatay, dalkaa u baahnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, guul baad gaadhay, gool baad dhalisay, rigooraha aad dhalisay cadaawad baad ku mudanaysaa. Dalka waa lagu dhex jiraa, wadaadii warale waa la joogaa, waa la soo gelayaa, cid isma weydiinayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, bac yeesha, xukuumaddaadu bac ha yeelato.